Waa qisada madaxweyne aaninaba caadi ahayn oo diiday inuu raaxo ku noolaado, mushaarkiisii u hibeeyey dalkiisa, diidayna in shacabkiisa laga ilaaliyo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu layaabka badnaa ee dunidan soo mara, wuxuuna ku noolaa gurigan barakada ee dayacan. Dharka uu xiran yahay waxay ahaayeen dhar aan ku habboonayn qof mansab madaxweyne dal u haya. Haddana saasay tahay, madaxweyne Jose Mujica oo 78 jir ahaa wuxuu madaxweyne kasoo noqday dalka Uruguay sannadihii 2010-ka ilaa 2015, wuxuuna ku noolaa gurigan muddo 28 sana, wuxuuna diiday inuu ku noolaado madaxtooyada. Wuxuuna subax walba cabbi jiray mate oo ah caleen sidaa shaaha oo kale ah oo dalka Uruguay si weyn looga cabo. Wuxuuna haween walba u hoyan jiray beertiisa, wuxuuna ku caawin jiray saaxiibadiis inuu la falo beeraha. Waxa uu sheegay inay jirto madaxtooyo jardiino qurux badan leh, laakiinse anigu ma xamili karo ayuu odhan jiray nolosha noocan oo kalea. Waxaana madaxweynuhu uu mushaar u qaadan jiray in ka badan 9,000 oo yiiro, laakiinse Jose Mujica wuxuu oggolaaday berigaas oo keliya inuu qaato 1000 yiiro, waxaana inta kale ee mushaarkiisa uu u hibeyn jiray horumarinta dowladda. Madaxweynaha ayaa horay u ahaan jiray gorile dagaalyahana oo isagu ku jiray jabhadda garabka bidix, wuxuuna u xirnaa muddo badan diktaatoriyadii, waxaana loo xidhay muddo 10 sana ah, waxaana muddadii uu jeelka ku jiray ay beddeshay noloshiisa, wuxuuna u noolaa oo keliya inuu adeego shacabkiisa. Waxaanu sheegay sida uu u nool yahay inaysan ka dhignayn inuu buunbuuninayo saboolnimada, laakiinse uu dadkiisa barayo in lagu noolaado qofka inta uu u baahan yahay oo qura inuu helo, maal la uruursado iyo raaxana aysan waxba tarin. Guriga madaxweynaha ma joogto booyeeso ka shaqaysa, xaaskiisa ayaana wax walba u diyaarin jirtay, gurigiisana kaba muuqato raaxo fara badan. Waxaana madaxweynaha ilaalin jiray oo keliya laba askari oo aan la dareemi jirin joogitaankooda. Madaxweyne Mujica marka uu subaxii madaxtooyada u shaqo tagayo ma xidhan jirin karavaat. Haddana dalka Uruguay waa dal ka taajirsan Afrika nuskeeda, waxaase si weyn looga jeclaan jiray madaxweynaha dhulka baadiyaha ee beeraleyda. Mana qaadan jirin madaxweynuhu diyaarad gaara, wuxuusan raaci jiray diyaaraday ciidamada ilaalada shacabku leeyihiin, wuxuuna ku labisan jiray jiinis, wuxuuna daahfuri jirnay barnaamijyo dhaqan dhaqaale oo dadka loogu dhisayo guryo baahida gaarka qaba iyo weliba dadka saboolka. Inta badanna waxaa dhunkasho kala daali jiray madaxweynaha dadkiisa oo si weyn u jeclaa, wuxuuna ahaa madaxweynaha keliya ee dadkiisa aan laga ilaalin jirin oo qof waliba uu waddada ku dhunkan karay. Layko la wadaag asxaabtaada haddaad ka heshay sheekada madaxweyne Mujica.